Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo fuliso qodobo ka mid ah heshiiska ay la gashay Somaliland. Wararka ka imanaya magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan qarax khasaare nafeed geystay oo ka dhacay maanta magaaladaasi. Ruushka oo xabad joojin ku dhawaaqay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Iminkii haatanna u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Benson Mowalika u magacaabay qunsulka cusub ee dowladda Kenya u joogi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa sanadkii hore afar sarkaal oo uu ku jiro Benson Mowalika u dirtay magaalada Hargeysa, isagoo xilligaa ku magacownaa madaxa xafiiska ilaaliya cilaaqaadka labada dhinac. Laakiin xilligan ayuu madaxweyne Uhuru Kenyatta si rasmiya ugu magacaabay qunsulka Kenya u fadhiya Somaliland. Qunsulka Kenya u soo magacowday Somaliland ayaa qayb ka ah heshiiska madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Kenya Uhuru Kenyatta ay ku galeen magaalada Nairobi sanadkii 2020-kii. Heshiiskaas oo ay ka mid ahayd in Kenya ay xafiis diblomaasiyadeed ka furanayso Somaliland, sidoo kalena kor u qaadayso maqaamka xafiiskii Somaliland ku lahayd Nairobi. Heshiiskaasi waxaa kaloo ka mid ahaa in diyaaradda Kenya Airways inay duulimaadyo ka bilowdo Somaliland, balse qodobkaas ayaan weli fulin. Inkastoo sanadkii hore Hargeysa ay yimaadeen saraakiil ka mid ah hay-adda Kenya u qaabilsan duulimaadyada, kuwaas oo qiimeyn ku sameeyey garoonka diyaaradda ee Hargeysa. Ugu dambeyntii, qunsulka Kenya ayaa ku shaqayn doona xafiis diblomaasiyadeed oo Kenya sanadkii hore ka furatay magaalada Hargeysa. Somaliland waxaa ku nool oo ka shaqaysta ilaa 10,000 oo Kenyaan ah. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay weerar qaraxa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen toddoba qof, sida ay sheegeen goobjoogayaashu. Weerarkan ayaa loo adeegsaday miino la dhigay waddada dhinaceeda, waxaana ay qaraxday xilli ay waddada marayeen baabuur uu la socday sarkaal ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Sarreeye Guuto Maxamed Xaashi Guuleed. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay inuu weerarkaasi ku dhaawacmay Sarreeye Guuto Maxamed Xaashi oo ka tirsan ciidanka xoogga dalkaasi Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Karaash ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday madaxtooyada Puntland. Xilkan ayaa loo magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed, wuxuuna bedeli doonaa guddoomiyihii hore gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Sanyare oo baarlamaanka ku biira ayaa isaga tegay xilkan kadib muddo 2 sana ah oo uu xilkaasi hayay, isagoo markii hore ku yimid kadib guddoomiyihii hore Axmed Muuse Nuur oo walaalkiis ahaa lagu dilay. Waa xilkii ugu horreeyey ee uu magacaabo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo dhowaan shaaciyey inuu la wareegay mas-uuliyadda awoodeed ee Puntland. Weli madaxweynaha Puntland kama hadlin arrintani, hase ahaatee wararka ay warbaahintu helaysa ayaa sheegaya in Deni iyo Axmed Karaash ay xal hordhac ah ka gaadheen khilaafkii u dhexeeyey. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun ku riday dad ku eedeysan ka ganacsiga sharci darrada ee xayawaanka. Garsoore Xasan Cabdi oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday maanta, waxaana xusid mudan inay halkaasi goobta ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka oo uu horkacaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana u dhacay xukunkii sida tan.
Xukunka maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxaa si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta ay dembi ku heshay dembiilayaasha kale ah Cali Maxamed Koosaar ina Shuun Sahal, 47 jira, Shiine Cabdi Xasan ina Aamine Cabdilaahi, 25 jira, Sharmaake Yuusuf Ismaaciil ina Basre Cabdi, 26 jira, Cabdiraxiin Jaamac Yaasiin ina Canab Cabdilaahi, 26 jira, Axmed Cabdilaahi Siciid ina Khadiijo Cabdi, 37 jira, iyo Cabdi Deeq Xaashi oo maqana ah, kuwaasi oo ku gafay qodobada 18, 27, 28 xeer lambar 69 2015-ka. Maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta dembiile ee goobjooga ah midkiiba 1 sano iyo 3 bilood oo xadhig ciqaabeed ah iyo min 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah oo lagu shubayo khasnada dowladda, haddii ay bixin waayeenna loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdi Deeq Xaashi oo maqana ah 2 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah, hadduu bixin waayo loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma. Maxkamaddu waxay ganaaxday labada gaadhi ay ku sideen harimacadka midkiiba 1 milyan oo ganaax maaliyadeeda oo lagu shubayo khasnada dowladda. Maxkamaddu waxay ku wareejisay lix xabo oo harimacadka ah oo ka nool sagaalkii xabo ee lagu soo qabtay xukunsanayaasha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada si loo daryeelo loona xanaaneeyo. Xukunkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 18, 27, 28 xeer lambar 69 2015-ka. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada sharciga ogoli.
Maanta runtii waxaanu aad iyo aad ugu farxsannahay haddaan nahay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xukunkaa dhacay ee eedeysanayaasha ku dhacay. Sanadkan waa markii saddexaad ee aynu soo badbaadino duurjoogta loo yaqaano harimacadka oo runtii adduunka oo dhanna kasii dabar go'aya. Waxaanu si guud ugu mahadnaqaynaa xeer ilaalinta qaranka iyo garsoorka, ciidamada kala duwan oo ay booliska ugu horeeyaan, iyo dadweynaha reer Somaliland ee runtii aad iyo aad noogala shaqeeya.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu, iyadoo kaashanaysa laamaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan ciidamada kala duwan ee qaranka, waxay had iyo habeenba waxa weye heegan ugu jirtaa sidii mayeedhaankaa duurka laga soo qaadayo loo badbaadin lahaa. Bil gudaheed weeye xukunkii labaad baynu fadhinaa. Waxaa halkaa ka muuqata sida iyaguna bahda garsoorku oo ay ugu horeeyaan waxa weeye maxkamadaha iyo xeer ilaalintu ay ugu heegan yihiin in waxa weeye cid wal oo khayraadkeenna dalka sifaan sharcigan ooga saaraysaba in tallaabo sharcigaa laga qaado.
Maanta waxaa lagu dhawaaqay dacwadan ciqaabta ah oo la fulinayay xeerka duurjoogta, xeer number 69 2015-ka, shan eedaysanoo goobjoog ahaa iyo mid maqanaa. Sidaa darteed xukunkaa maxkamadda ka soo baxay waxaanu aragnaa in xukun cadaaladeed ahaa, waananu ku qanac.
Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay u ogolaan doonto dadka rayidka ah ee ku godoonsan warshadda birta ee Azovstal in ay ka guuraan goobta. Cutubyada Ruushku waxay u bixi doonaan si ammaan ah laga bilaabo 12-ka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Askarta Ukraine iyo dadka rayidka ah ayaa toddobaadyo ku goodoonsanaa dhismaha warshadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa marar badan ku adkaystay in Kiyef ay iskaga bixi doonto wadahadallada ay kula jirta Moscow haddii la laayo ciidamadiisa iyo dadkiisa rayidka ah ee ku xayiran magaalada Mariupol. Dhinaca kale, Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay saldhigyada tareenada oo dhowr ah oo ku yaala bartamaha iyo galbeedka Ukraine. Mid ka mid ah xarumaha madfaca lagu garaacay ayaa ku taala bariga Lviv. Maksim Kozytskyi oo ah madaxa gobolka Lviv ayaa ku baahiyey Telegramkiisa in gantaal uu ku dhacay xarunta koronto oo halkaasi ku taala abaare 8:30 xilliga maxalliga ah. Weli ma jiro xog ku saabsan khasaaraha, ayuu yidhi. Goobta uu dabku ka kacay ayaa waxaa ku sugan ciidamo gurmad ah oo ku howlan daminta dabkaasi. Muuqaal baraha la soo geliyey ayaa muujinaya qiiq madow oo ka soo baxaya goobta. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan warkan warkaxiyo kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.